Habboon iyo Arday kuwaas musalsal ma ahayn, awoo musalsal soo socda leh. Intaana muuqaalka gudagelin, fadlan follow-na soo dheh. Haddii YouTube naga daawanaysan, subscribe iyo like isku daran ku dheh. Marar badan taxanaha Arday, taxanaha Habboon waa lagaga sheekeey iyo taxanayaal kaleba, laakiin taxanahan hadda soo baxay taxana waa dhaafayaaqeeyo. Sidaa ognahay, Asal 24, Bila TV, Astaan TV ba waxay dadaal ugu jireen say gacanta ugu dhigi lahaayeen furaha social media Soomaalida ee sanadka 2024. Laakiin furaha hadda gacanta waxaas u galay Astaan TV, maadaama ay soo wado musalsal marnaba aan laga sheekey karin. Astaan TV ayaa ku fashilantay taxanaha Dariska iyo taxanaha Hayaan sanadkii tagay 2023. Sidaa ognahay, Astaan TV waxay soo saartay taxanayaal badan, laakiinse taxanaheeda ugu shidna wuxuu ahaa taxanaha Habboon. Balse taxanaha ay hadda soo wado, taxanaha Habboon iyo taxanaha Dariska iyo taxanaha Hayaan iyo taxanaha Arday, kulli waxaa lahaa guri isku soo xira, taxana cusubaa soo baxay, kaasaan fiirsahaynaa. Intaan taxanaha magaciisa kuu sheegin, horta taxanaha yaa wado? Taxanahan taxanayaashii hore waxaas ugu duwan yahay waxaa waaye waxaa wadaan jilaayaal oo farta ka xiran. Horta aniga maku dhahay taxanahan Habboon a wado, waayo Habboon Kenya wareegu samaho iyo Nairobi iyo meelahaas jirta adiga, laakiin taxanahan waxaa wado jilaayaal ka tirsanaa filinka Arday iyo filinka Habboon.
Rajo walboo aan lahaa waxay kusoo burburtay maalmo yar.
Astaan iyo qabsashadeeda social mediaha 2024. Inta aanan muuqaalka gudagalin, fadlan nagu soo bir oo follow-na soo dheh. Haddaad YouTube naga daawaneysna, like iyo subscribe-ka isku dar yaaqeeyo. Astaan iyo taxanaheeda cusub ee Dhaxal. Dhaxal ayaa noqon doona taxanaha ugu fiican sanadkii 2024 haddaysan Bila Media lasoo bixin taxane sida taxanaha Arday camal, kaasoo dhanka daawashada noqday taxanaha ugu daawashada badan sanadkii tagay. Laakiin su-aasha taagana waxay tahay, taxanaha Arday iyo taxanaha Habboon kee baa fiicnaa? Taxanaha Dhaxal waxaa iskugu imaaday jilaayaal khibrad sare u leh dhanka jiliinka, kuwaasoo iskugu jira dad caan ah iyo dad aanba caan ahayn, laakiin waa dad taalantigooda u dhammaystiran yahay. Dadka taxanaha jili doona waxaa ka mid ah jilaaya dhimashada ku xaanbaxay, kaasoo lagu magacaabo Aadan Afey, oona ku magac dheera Ducaale, oo mar kale kasoo muuqa doono taxanaha Dhaxal, wuxuuna ka matali doonaa door muhiim ah. Adiga idaawanaya, qiyaas Oday Ducaale doorka as kasoo muuqa doono taxanaha Dhaxal. Sidoo kale taxanaha Dhaxal waxaa kasoo muuqa doonto rufiyaanada ku jirta taxanaha Habboon, taasoo lagu magacaabo Maryan, laakiin ku magac dheerad Idil, ahaydna atirishada saaxiibteeda u dhow mar kasta, ayaa sidoo kale kasoo muuqa doonto taxanaha Dhaxal, weliba door muhiim ah. Ayadana qiyaas doorka ee kasoo muuqa doonto taxanaha Dhaxal, ar amay atirishadaba tahay. Bilowga taxanaha waxaan arkaynaa gabar yar meel ku suuxsan oo lagu magacaabo Safa. Isla markii waxaa usoo kala ordaya reerkeeda say xaaladeeda u ogaadaan. Mid kastana wuxuu ku dhawaaqaya, "War gabadha daawadeeda haloo soo qabto," ilaa ugu dambeyntii ay caafimaaday Safa. Kadibna waxaa ogaanaa Safa cudurka haa inuu yahay cudur jini oo mar walba kusoo laabto. Laakiin aan waa bayaabiye, cudurka jinigana daawo mas leeyahay. Kadibna taxanaheen wuxuu isku jarayaa Hodan oo meel taagan oo meesha kusoo agmaraya nin oo aad u cabsan, laakiin waxaan ogaanaynaa ninkaas inas yahay iyada adeerkeeda, micnaa aabbaheeda walaalkiisa. Laakiin adooga ma jeclo reerkaas qof ka mid ah in lagu soo hadal qaado gurigiisa. Aan ku soo noqono guriga Safa. Siyaad Saabiriin waxaas weydiinaa, "Maanta maxaa jaamacad u aad weyse?" Iyadana waxaa leedahay, "Lacagta fiiga iska bixi waa, macnaha lacagta bisha." Muran dheer kadib Siyaad wuxuu dhahayaa, "Lacagta jaamacadda maanta anaa kuu soo raadinayo, berina jaamacadda." Taxanihiiyo kooban oo dhammaystiran fadlan kasoo daawo YouTube-keena Taxanaha Soomaalida, adigoo ka raadinayo linkiga YouTube-ka profile-ka TikTok-geena.